Gargaara imikana aan joognaa waa Gargaara. Waxa weeyaan waa raashinkii taakulaynta ahaa ee gabdhaha reer Awdal ay soo direen. Waa annagii geynay Lughaya iyo, ma garanaysaa, Garaaca iyo Riigga. Barnaamijkii waa ka ku jiraa cajaladda, wuu ka uu horreeyaa. Halkanna waa Gargaara. Waxa weeyaan milay aad u gaaban, dhulkuna waa xaga ayaan ku soo beegnay. Dadkii wax la siin lahaana inta badan baadiyuhuu ku maqan yahay. Markaa waxa weeyaan Gargaara oo aan naqaanno odayadeeda oo rag muddo kari ay odaya ka yihiin baan ku aaminnay. Waana meesha ugu saami yar wallaahi intaa aan soo maaragta aan soo qaybinnay. Waayo Gargaara waa magaalo weyn, saami intan ka badan bay ku fiicnayd, laakiin wixii uu noo gaadhi waayo inta badan xagga hoose iyaan geynay. Hortii hore waxaan ku wadnay qaybta labaad ee waan nii soo dirannaa aad tidhaahdeen maaragtaa inaan Gargaara uun soo gaadhsiinno, laakiin waxa weeyaan haddana dadkii wuu isku yar qamaamay. 30 maaragtaa kiish baan xaggaa hoose uga soo goynay. Markaa guddidaan ku wareejinaynaa. Ninkani waxa weeyaan waa Sheekh Xasan Xaaji Tawakal, waad garanaysaan, rukunkii magaalada ayaa dhalay ee macruufka ahaa ee la wada yaqiinnay. Waxa weeyaan waa Sheekh Xasan Xaaji Tawakal, waana haydh tuulaha magaalada. Waxa weeyaan waa Cumar Cismaan Faarax. Waxa weeyaan iyo odayaashii kale ee guddida ahaa ee magaalada ayaan ku wareejinnay. Walaalayaal, sidaas baan halkaana yaan u garannay. Waxa weeyaan waa 30 qoys oo waxa weeyaan kiishkaa yare haafkaa iyo xabad saliida 30 baan maaragtaa ku wareejinnay. Intii Lughayaad in leeg bay lahaayeen, laakiin way noo suuroobi weydo, halkaasay nagaga dhammaatay. Dee sidaa iyo nabadgeliyo. Odayadiina waa kuwanaan ku wareejinnay, waanan dee la dardaarannay, iyaguna waa rag waaweyn. Waxa weeyaan waanan ugu aaminsannahay. Sidaasaad ogaanaysaan. Assalaamu calaykum.
Hadalka suldaanku uu sheegayo waa si dhan, intaa way gaadhsiiyeen oo marag baan ka nahay. Halkanna 30kaasay keeneen, waan ka guddoonno, waan ka qabannay. Dadkuse abaar xun baa haysa kulul, dhulkuna xagaana waa joogaan. Waad mahadsantihiin dadka ka soo diray qurbajoog inna aad ka soo dirteen, wayna soo gaadhsiiyeen. Waxa kaleba ni habanayaan, annaguna waa niga guddoonnay. Mahadcelin baad leedihiin. Sidaa iyo dee nabad Ilaahay ayaa nahay.
U sheegay suldaanku waa Gargaaro Bari. Taariikhdeedu waa 59 sano iyay kolbaheeray tahay baa ay joogtaa. Raashinka waa sidaa uga warbixiyey iyaan annaku ula soconnay. Gargaaro sidaa uu u sheegayna weeyaan 30kaa kiish iyo saliiddoodii weeyaan, waana ka guddoonnay. Waxaanan marka u horraysa u mahad celinayaa Allaha weyn. Marka xigana waxaa ammaan leh hablaha magaca Samaroona ee ka soo diray meelo fogfog, si muwaadilnima ay ku jirto u soo damqaday, si islaamnima ay ku jirto, si tolnima ay ku jirto, si waddaninima ay ku jirto, iyaa ammaan ana la soo koobi karayn iska leh. Marka kale ee labaad, waxaa si xilkasnimo ugu jirto raashinkaas loo soo idmaday suldaanka beesha Bahabar Muuse, Abshir Xayd, oo si waayeelnimo hawshaa uga soo baxay oo qurux badan oo naxariis leh iyaa marka labaadna ammaan leh. Waxaana ka codsanayaa hablaha.
Biyana wayna dul yaallaan, biyo lanoo soo dhiibay.
Waan idin tusin badan ma waxa meesha ba abaar nagu noqoto, waxa lagu yaabaa tagtida meheran yar, waxa la waxaan hadhaystaan, waxa la wixii qaadana waan.
Ya.
Iyagaa qaadan doonaa
Waxaan ku yidhi.
Annagaa iska dhawaan adigu waxaa.
Waa ishaaba ku arkaynaa, waa in mid walba inay ku taallo tahay.
Waaba siday tahay baa.
Abshirow, haddaba kaala casaa tilgebigiisa wareego.
Abshir, adaa xusaana meesha tani dadka abahay ma dadkan.
Cusmaanow, saar qoryaha yar, saar bilaha hagaaji.
Waliga kiila.
Haa, deeda bariiska yar.
Ala saar haar. Dee ku joog.
Waa 34-kii.
Naa miyaa ka badannahay?
34 mid walba.
War baashan.
Sawirka hor hadal.
Raxmaan raxiim. Salli calaa Maxamed. Walaal, waxa weeye annagoo aad iyo aad idinku faraxsan, waxa la waxaan qabna abaarina ay si xun noo hayso. Dee waxa weeye ninba waa idinka waxaadna siiseen, waan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waadna soo gaadhsiiseen, waan idinka guddoonnay. Haa, gabdhaha ree Awdo. Dee walaalayaal, waxa weeji sidaa un inaad noogu, haddii Ilaahay idinka soo jebin, noogu wadan baan rabnaa, waanan idinku mahadnaqaynaa ee qurba joog ah. Dee waa salaamu calaykum. Maaragtay, abaarina waa tatna haysa oo idinka nagu soo gargaar. Anigana magacayga Sacaade Yuusuf Araye.
Waa riigga.
Waana riigga, waa riigga Kalowley. Dee waa salaamu calaykum. Aan kaalena.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa walaalaha iyaga qurba joogta ah ee jooga, maxay ahayde, London iyo meel kastaba jooga. Walaal, waxaan idinku mahadnaqaynaa gargaarka sharafta leh. Annagoo ay abaari waxna yeelaysay oo saakadaa saakayaan joogno, waxaan karsanna raadraadinayna. Maanta waa ayaan hor. Walaal, maxay ahayde, mahad gaara iyaad leedihiin kuwa aad u soo dhiibteen ee na soo gaadhsiiyey iyo idinkuba mahad gaara iyaad leedihiin. Ilaahay baa mahad leh. Gargaarka aad noo soo gargaarteen eedna tawdeen annagoo wax alla wax cabasho oon dirana ayna jirin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalaha yaga soo qaaday ee maxay ahayde soo guddoomay, iyagana waxaan iyagana maxay ahayde mahadnaq aada iyaan maxay ahayde iyagana gaadhsiinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Allaha maxay ahayde annagana maxay ahayde ha noo kadbo. Waad mahadsantihiin walaal. Gabdhihii Awdal haddaad tihiin iyo rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Biliso Koodaar, magacaygu waa Biliso Koodaar, waxaanan deganahay Riigga Kalowle. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin walaal dhammaantiin, kuwa sida iyo kuwa noo soo fidiyeyba. Aad iyo Ilaahayna ha naga soo furto abaaraha. Ilaahay ha idiin gargaaro idinkana, annagana Ilaahay ha noo gargaaro. Raxmad khayr qabta Allaha naga kiin jeediyo, raxmad khayr qabta Ilaahay ha noo keeno. Waad mahadsantihiin walaal, waad mahadsan.
Waxa weeye adeer, nabadgelyo yaan qabnaa. Abaar xun baana heshay, annagoo abaarta u tawaan daranna walaalhayana soo xasuustay ee qarbayada kala jooga ee haweenka ah, awda ah. Ilaahay baan ku mahadinnaa. Annagoo waxba u diranin wayna soo xasuusteen, way noo soo gurmadeen. Kuwiiyo kuwii noo kale Ilaahay baan ku mahadinnaa. Waxaan Ilaahayna abaasha soo waan jecel lahay, waan ku fadhiisanay nabadgelyo, saasaan qabnaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waa salaaman tihiin. Haddii aad ree Awdal tihiin, waa salaaman tihiin. Wixii aad noo soo dirteen ee aad soo gudbiseen aad abaaraha maarkay dadkiinna aad ku soo caawiseenna way noo timiday. Walaalaha iyaga noo keenay iniguba waad salaaman tihiin, waana ku faraxnay. Annagana Ilaahay ha nooga gargaara abaaraha, innigana Ilaahay hayni garab galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, qaar aan weli dee waxaa jira.
Meesoo kuwa la qaybiyey qof walba kiish ku fadhiistaa haddii baa dadka isugu noqonaya.
Ka daa.